Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Faa'iidada ay Turkiga iyo Masar iyo Soomaaliya ay u qabto ayaanu yarata taabananaa si dhaqsa heshiiskan dhacay. Horta qaybtan Turkiga haddaynu kasoo bilaabno, horta waxa weeyaan Soomaalidan ugu dambaysiin doonaaye, waxa weeyaan faa'iidada ay ku qabaan. Horta maanta waa dowlad taagan oo mantiqada ayay ka tirsan tahay dowladaha ugu xoog weyn, oo ay waxay ka socotaa horta NATO bay ku socotaa, cilaaqad aada u xoog weynana waxay ku leedahay Maraykan, oo Maraykan oo doonaya maanta inuu gacantii waa Trump inagu soo celceliyo, doonaya inuu meesha gacanta ka qaado, mantaqadeena o dhan inuu gacanta ka qaado. Marka dadkaasi Yurub waxay leeyihiin gacanta meeshuu gacanta ka qaado Maraykan iyo Ingiriiskuba waxay u dhiibaan dowlado kale, dowladaha kale ayaa u maamula, hadhowna iyaka ka xisaabtama waxaa ka socday. Sidii imika France oo kale haddaynu xasuusanno, saddex dowladood bay ka baxeen oo goormay ku jireen? War maynu haynin inay dowladaha ku jira. 15 dowladood ugu yaraan bay ku jiraan. Labana waa kii nin la oran jiray Jacques Foccart oo hayn jiray. Wuxuu lahaa, "Anigu waxaan ku fakhrayaa," waa nin wasiirna mu ahayn, haddana intuu soo qoray buu yidhahday, "Waxaan ku fakhrayaa dowladaha ugu badan ee Afrika anaa gacanta ku haya, waxaan doonayaan ka sameeya, madaxweynahan doonayaan saaraa, madaxweynahan doonayaan ka dejiyaa, wasiirada anaa aqbalaa inaa wasiir laga dhigay." Isagaa caynkaa yidhaahday. Waa nin Faransiisa ayaa 50 sannadood ayuu Afrika xakumi jiray. Laa ilaha illa, hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina yaclamuun? Walaalayaal, waxaynu u baahannahay inaynu miidiyadan, inaynu masaa'ibkan intaynu ka baxno, aynu waxa miidiyada, waxa runta ka socdo siyaasadda caalamka inaynu baranno iyo inaynu fahamno. Ninkaa Jacques Foccart baa la yidhaahdaa. Laa xawla walaa quwata illa billah. Nin aanan weligeen garanayn haddana wuxuu ku leeyahay gacanta Afrika anaa ku hayay. Xasbuna Allahu nicma alwakiil. Marka waxay noqotay inaa gacanta, waxa siyaasiyiin baa yidhahday, gacanta waxay uga bixi doontaa Maraykanku wuxuu u dhiibi doonaa Turkiga. Innaka haddaynu Soomaali nahay, 100% innaka faa'iidad buu inoo yahay, aanu ina imanoo noo qabsan mid cadow inoo yahayna qabsan, inakoo sidaa caqli ahaan iyo mental ahaan iyo dhaqaale ahaan aynu u daciifnahay. Marka Ilaahay baana asturay, Ilaahay baana wataa. Marka idadii maxay faa'iido u tahay? Horta kow, waxay faa'iido u tahay idadu imika waxa weeyaan baddii casayd iyo muxuu ahaa Baabilmandab, meeshii ay businessku 40% uu ka soo galo caalamka. Hadday halkaa dhibaato ka dhacdo, idadaba dhibaato way soo gaadhaysaa, Turkiga gaar ahaan dhibaato way soo gaadhaysaa. Marka idadii dhibaatada ma doonayso. Laba, ma doonayso inay muxuu ahaa mantiqadan ay joogto inay Israa'iili meel ay ka soo qabsato, ay hadhow iyakii ku balanbaliso. Idadii maanta halkaa sare ay Turkiga joogto, dhinaca waxaa kaga soo jeeda waxa weeyaan waa Ruushka. Marka ma doonayso dhinacii kale hoose ee idadii hadday ama dhaqaale doonayso ama muslimkii ay muxuu ahaa ay doonayso meelihii ay wax ka qabsan lahayd, ay ummadiina u qaban lahayd, inay Israa'iil meeshii soo gasho, ay dhibaato kusoo bilowdo. Maanta dhibaatada gaadha Soomaalida, dhibaatada Masar gaadha, idada 100% way soo gaadhaysaa, oo muxuu ahaa waxaasoo dhibaato u imanaysaa. Maanta dagaalka ka socda waxa ugu yaraanay ku qaban karto wixii ku dhacay ay ku dhici kara, waxa wixii ku dhacay markii dagaalkii uu ka dhacay Suuriya, ay 4 milyan oo qofi ay kusoo daateen. Halkana waaba 90 milyane, imisaa kusoo daadane? Marka dhibaatadu way weyn tahay oo qofka siyaasigu ka fekeraa mantaqadoo dhan isagaa leh. Hadduu xoog weyn yahay, waa inuu mantaqada daaficaa, waayo laanno dhibaatada mantaqada ka timaado muxuu isaga way imanaysaa. Israa'iilna waxay doonaysaa inay mantaqada dhibaatun ka jirto, ay idadu ammaankun ku jirto, markaasunbay ay idadu ammaan heli kartaa. Laakiin meeshu hadday ammaan noqoto, ay idadu dhibaatada way soo gaadhaysaa. Taa way taqaanaa, waanay fahamsan tahay, laakiin inaka ayaana cilaaqad ku lahayn fahamka oo aana dunida ku lahayn. Marka taasina waa laba. Saddex, waxa weeyaan iqtisaadi ahaan idaday faa'iidadu tahay. Waxay doonaysaa Turkigu inuu dhaqaalihiisa kor u kiciyo, laakiin isla waqtigii maanta xukuumaddan taagani waa xukuumad waxay ku wadaa tacaamulka dibadaha, waxay ku wadaa raabix raabix, faa'ida faa'ida ayay ku wadaa, oo dowladaha Yurub iyo Maraykan iyo Yahuuddu waxaa weligood allahood ma sameeyaan, iyakaa faa'iidaysta, dadkana way balanbaliyaan. Kanna wuxuu ku leeyahay faa'ida faa'ida, adiguna faa'ida hel, aniguna faa'idaan helaya, adigiina waxbaan kuu qabanaya, anigiina waxba waan qabsanaya. Marka inuu qof kaasoo kale aad diidid, dee balanbal baad ku socotaa, balanbal ayaad ku socotaa. Ilaahay ha noo sahlo. Marka iyadoo nuqdadahaasi ay saaran yihiin, saddexdaa faa'iidood ugu yaraan ayaynu doonaynaa inaynu fahmno. Dhinaca kale haddaynu u gudubno.
Oo ahayd Masaarida. Masaarida maanta ninkan yimaade waa nin dhibaato u wada Masar. Maanta 14-kaa sanood ama 12-kaa sanood dhibaatada uu Masar ku wada, markuu ninkii ay ummadii ay dooratay uu qallibay, ay Yurub iyo Maraykani ku caawiyeen. Turkiga kuma caawin, Yurub iyo Maraykan baa ku caawisay. Maanta dowladdan 14-kaa sannadood way soo kici lahayd oo Turkiga oo kale u ekaan lahayd haddaanay ka xoog weynaan lahayn Turkiga, ay mantaqadda ayay ilaashan lahayd, ay wax ka qabsan lahayd, ay ummadiina wax u qabsan lahayd, ay u qaban lahayd. Laakiin maanta ninkana u jooga oo ninkana u balanbalinaya Masar. Marka isagii maanta muxuu isleeyahay? Wuxuu isleeyahay wuu ka ogolaaday Abiy Axmed inuu muxuu ahaa daantii la dhisay inaa la dhiso, laanno dhibaatay u keenaysa yemse dhibaatay u keenaysaa dowlad weyn oo la yidhaahdo Suudaan, dowlad weyn oo Masar la yidhaahdo. Waxaasina war haddaynu Muslim nahay, war haddaynu jaar nahay, war haddaynu walaal nahay, walaalayaal, dhibaatada ummaddaa gaadha inaka weyna soo gaadhaysaa. Ha u malayn inaku inaynu meesha ka fognahay. Walaal, Islaam ahaan bay kuu soo gaadhaysaa iyo Islaam ahaan baa lagugu neceb yahay. Walaal, dn taariikh ahaanba ayay nagu soo gaadhaysaa haddaad taariikh ahaan aanad garanayn muxuu xaaladdu siday isugu xidhan tahay iyo siday ummaddu tahay. Marka isagiina maanta uu soo cararayo, wuxuu yidhaahday waa tii daantii laga qaaday ee lagu balanbaliyey, yaana welina lagu darin inuu isagiina welina intuu dhul ka qaato Soomaaliya, welina baddii casayd igu soo xidho oo ay noqoto qanaati Suways bilaa camal ay noqoto, oo la doonayo inaa qanaal kale laga furo oo aynu mar hore ka hadlan la yidhahday intay Hindiya ka timaado, ay dabeetana Imaaraadka kusoo degto, Sacuudiga ay marto, hadhowna ay Urdun iyo Israa'iil halkaa ka gasho, ay dabeetana Yurub gasho. Ay ahayd muxuu ahaa, waxaan u malaynayaa MMI, muxuu ahayd EMIC ay ahayd, muxuu ahaa, halkaas soo maraysay ayaa la doonaya inaan laga gudbo qanaati Suez iyo badda cas laga gudbo. Marka laga gudbo badda cas iyo meelaha ay ku caawiso Etoobiya, adiga faa'iida ma ku taagantahay haddaad Soomaali tihid? Jawaabtii waa maya. Marka walaalayaal, taasna wuu u dagaalmanaya. Labana wuxuu leeyahay sidii muxuu ahaa Turkiga kale, mantiqadani anigu waxaan ka tirsanahay mantiqadan. Marka inay Etoobiya maanta inagu qabato iyadoo ay caawinayso xataa ciidamada badda, waxa ku caawinaysa Yurub baa caawinaysa inay ciidamo badda u samayso. May odhan kuwaas weyna gumaysanayaan. France khaasatan ayaa tirahday ciidamada badda ayaa aan kaa caawinaya Etoobiya. Markaa ma balaash bay ku caawinaysaa baad u malaynaysaa? Gumaysi may soo hadal qaadin, laakiin kuweynaa Muslim kusoo hadal qaaday gumaysiyo mala yacni aana la garanayn. Marka taasina waa mid. Soomaalida maxay faa'iida u keenaysaa? Walaalayaal, Ilaahay baa Soomaalida ilaa maanta 60 sannadood baynahayo, waynu iska soconnahay, waynu noolnahay. Balaan iyo khitad iyo ummad dhis iyo balaayo shaqa kuma lihin. Ilaahay baa imkana badbaadiyo. Waa markii imisaadu Ilaahayna badbaadiyo oo maanta ina soo gacan geliyey muxuu ahaa dowlad muslima, welina xukuumaddeedu ay tahay xukuumad saxa, Yurub iyo Maraykan iyo China laga wada necab yahay, ay ummaddeeda wax u qabatay. Haddaad doonaysa inaad gartiin ummad xukuumaddan inay xun tahay ama wanaagsan tahay, ummaddeeda waxay u qabatay bal eeg, saaad u garatid inay dad xun yihiin ama dad wanaagsan yihiin. Laba, inay meelaha ay contract ka soo saxeexeen, ama ha noqoto Azerbaijan, ama ha noqoto Libya, ama ha noqoto Suuriya, ama ha noqoto dowladaha kale ee Afrika ee mashaariic ka fureen, bal ordo soo eega hadday dhibaato ummaddii ku wadaan ama ummadiiba wax u qabanayaan. Walaalayaal, waxay ka Yurub iyo Maraykan baba ka xanaaqsan inay ummadihii kale ay doonayaan inay wax u qabtaan, adigana aad leedihiin waa gumaysi. Subxaana Allahi alcadiim. Inakoo caynkaasa markaa faa'iidada aanu ku qabna maxay? Horta caqdigan la saxeexay waa 10 sannadood. Laba, waxaa laga saxeexay in ay wasiirkii Cabdilqaadir Maxamed Nuur uu ka saxeexay, uu yidhaahday muxuu ahaa ciidamo baddaa la sameynaya, maca dooniyaashoodii, maca hubkoodii, maca teknolojiyadoodii ayaa loo sameynaya. Waxaa laga celinayaa piraadkii, waxaa laga celinayaa dadkan dowladahan kale ina loo soo dira. Dowlad aana imani ma jirto oo kalluunkeena iyo sunta nagu shubtana kalluunna inaga qaadato oo bilaasha. Waxaasoo dhanna waa lagaa ilaalinaya, waa lagaa celinaya. Piraadkiina waa lagaa celinaya, terrorism iyo balaayaha waxaasoo dhan socdana waa lagugu caawinaya, waa lagaa celinaya, waa lagu baray. Caruurtaadana laftigooda dad professionala laga dhiganaya, dad professional ayaa laga dhigaya. Adigiina 10-kaa sanood ka bacdi ma doonaysaa inaad dheereysatid? Ma doonaysaa inaad halkaa ku joojisid? Xaq baad u leedahay, waad ku joojin, muxuu ahaa, waad ku joojinaysaa. Labana, caqdiga labaad ee la saxeexayna waxa weeyaan waa caqdigan shidaalka laga boodboodsan yahay. Sharikadaha kale Yurub iyo Maraykan jooga lagama hadlo, waxba lagama sheegin, waa la ilaaway. Ayaantii dhaweyd shirkadii Faransiiska ee soo dirtay xukuumadda Kenya inay tiraahdo dhul baanu ka bad baanu ka qaadanayna, onlinekii o dhan waa la leexinaya, waa la sameynaya. Taa lagama hadlin, lama odhan kuwana dhulkii naga qaadanayo, doonaya inay xuquuqdeena qaataan iyo markuu laba jeer saddex jeerba hadal lasoo tuuray, waa la ilaaway arrintii, waa la iska daaway kaana inay wax jirin. Laakiin niyo, subxaan.
Allah alcadiim, ilaa maanta dad aana dunida wax ka ogeyn ayaa ma ilaa maanta inoo taliya, wax inoo kala sheega. Dhalinyaradiina, subxaan Allah, way ka qaadanaysaa. Dhalinyaro, waxaynu u baahannahay internet bilaashaynu haynaa, internet bilaashaynu haynaa. Waxaynu u baahannahay inaynu caqligeena soo kicino, inaynu siyaasad barano, inaynu taariikh barano, inaynu inaku isu talino, inaynu inaku wax qabsanno.